Heshiis khatar ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo baarlamaanka la hor keenay. Warbakaaliya aan deg deg u akhriyay, yacni wax la yaabatiin weeyaan oo qofkii Soomaaliya in yar uun damiir leh uu ruhaantii ganaf ku dhufanaya, ka xanaaqay. Waatan waa Caasimada Online. Maxay qortay maanta, 13-ka bisha May 2025-ka? Ciwaanka wuxuu ka dhigtay maqaalkan: heshiis halis ku ah madax banaanida oo dalka, madax banaanida dalka Soomaaliya oo baarlamaanka la hor keenay. Hay, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Xildhibaan Cali Maxamed Cumar ayaa ugu baaqay, waa Cali Balcade, ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in uu si deg deg ah u ansixiyo, si deg deg ah u ansixiyo heshiis cusub oo uu dalku la galay urur goboleedka IGAD. Hay, khubarada maxay dhaheen? Khubarada sharciyada yaqaana maxay dhaheen? Waxay dhaheen khubarada sharciyeed ayaa ka digay in haddii heshiiskan la meel mariyo iyadoo oo aan shuruudo adag lagu darin, uu khatar gelin doono midnimada dhuleed ee Soomaaliya, lamber 1, xuquuqda badda, lamber 2, iyo hantida dabiiciga ee dalka, lamber 3. Maxaa ku yaala maqaalka? Waxaa ku yaala oo heshiiskan lagu soo qoray wadamada IGAD, sideedda wadanba, inay wadaagaan, inay sameeyaan khayraad wadaag, khayraadko dhan in la wada wadaago. Haye, iyo horumarinta xuduudaha ka baxsan, in waddanka xadkiisa la iska soo galo oo gudihiisa wixii doon laga samaysto. War waxaan yaa dabada ka riixaya? Waxaan Ethiopia number one dabada ka riixaysa. IGADna iyada ku shaqaysata, ururka iyada ku shaqaysata, iyadana madax ka ah. Ninka madaxda ka ah waa nin Ethiopian oo Oroma, waa wasiirka hore arrimaha dibadda ee maaragtay Ethiopia. Maxaa la odhan jiray? Jabiyahu baa la odhan jiray, Workneh Gebeyehu. Ethiopia sanadkii lasoo dhaafay si qaawan oona geed lagu soo gaban ayay badda Soomaaliya hujuum ugu soo qaaday, oo doonaysa inay baddaas wuxuun ka hesho, sida hadda ka horna Kenya maarta ay hujuum ugu soo qaaday badda Soomaaliya. Ilaa maalinka maantana xukunkii 2021-kii lagu riday ee maxkamadda cadaaladda ICJ bay ganafka ku dhufatay, waa diidan tahay xukunkaas, iyadoo weliba qayb laga siiyey badda Soomaaliya. Waxay leedahay aniga Soomaaliya gorgortan galayna oo maaragtay ka heshiinayna arrintaas. Marka hadda ururka IGAD baa Soomaaliya loogu soo gabaday oo la gabaad ahaan oo la doonayaa in waxaan heshiis maaha shirqoolka laga siixo, oo berrina Etoobiya la timaado miiska oo tiraahdo: "War wax anigu wadamada IGAD baa ka tirsanaa, khayraadka badda Soomaaliya iyo inaan marin helo xaq ban u leeyahay halkanaba." Maaragtay wasiirka dowlaha Cali Balcad oo ah nin aad iyo aad ugu dhow maamulka Addis Ababa, aadna ula shaqaysta runtii, ayaa dabada ka riixaya. Mar alla markii ninkii hore Fiqi meesha ka baxay ayuuba wuxuu ka helay malaha jaanis weyn. War Soomaaliya khatar baan ku jirnaa. Heshiiska haddii maalinka maanta la siixo, Soomaaliya lugaha musiibaa loo gelinayaa. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay qayliso oy kacdo. Baarlamaanka hor yaallaa. Waxaan uga mahad celinayaa Caasimadda Online inay baarlamaanka uga digtay oo ciwaan fiican u samaysay oo weliba red ay marisay, mogtahay, oo khatarta kasoo socotay heshiiskaas haddii la sixo, sida sharci yaqaanada Soomaaliya ay leeyihiin, haddaan lagu darin faahfaahin la leeyahay khayraadka yani laga hadlaya waa khayraadka noocaas oo kala, laakiin waxaa laisugu soo gabanaya waa IGAD. Waxaa dabada ka riixayana waa dowladda Etoobiya iyo Kenya oo Soomaaliya maaragtay beegsanaya. Ninka Cali Balcadna waa nin arrimahaas mudaaba ka shaqeeya. Waxaa la jinsiyad Ethiopian waa haystaa layidhi, kolle Maraykan waa haystaa la tahay. Waa wadan madaxdooda dhan baa la ogeynba backgroundkooda, meesha ka yimaadeen, waxay qaban jireen, cidda u shaqeeyaan. Ya war Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi, haddaad kici weysaan oo qeylin weysaan, xaweynta waxay ku mamaahan had yani qumay waa lagu wada qayliya, haddii la wada qaylin waayo wadankan faraha inuu ka baxayaa. Filosoferkii weynaa ee Greega Plato ayaa wuxuu odhan jiray: ninka fiican hadduu gacmaha ka laabto siyaasadda, waxaa lagu sallidaa nin xun oo shaytaana oo mooryaana inuu majraha u qabto. Soomaaliya maalinka maanta, wallaahi wa bilaahi, qarba ka dhacaysaan. War kacoo qeeliya oo iska qabta. Dowladdu markay saxan tahayna waa la garab istaagaa, markaa waa lagu qeeliya oo la iska qabtaa. Fadlan sii share gareeya. Xayaakum Allah.